Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa safar shaqo waxa uu ugu baxay wadanka Uganda. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinaya agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Cumar Yuusuf Cumar. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen nidaamka macdan qodista looga wado deegaano ka tirsan wadanka Uganda. Ugu horeyna wafdigu waxa ay Wasaaradda Tamarta iyo Horumarinta Macdanta ee dalka Uganda kulan kula qaateen wasiiru dowlaha horumarinta macdanta, Mudane Louis Peter, halkaas oo labada wasiir ay iskaga wareysteen kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta labada wadan iyo sida ugu habboon ee looga faa'iideysan lahaa, islamarkaana xidhiidha wada shaqeyneed ay u yeelan lahaayeen labada dal. Kulankan dhinaca Uganda waxaa ku wehelinayay Xildhibaan Welfare oo ah mudane laga soo doorto deegaanka Kisoro oo kaydka tungistanka ee wadankaasi ugu ballaadhan laga helo. Intaa kadibna waxaa wafdigu ay safar ugu kaceen dhinaca degmada Kisoro oo 470 kilomitir xagga Koonfur Galbeed ee ka xigta caasimadda wadankaasi ee Kampala. Deegaankaasi ayaa ah mid hawsha macdan qodista aada looga yaqaano. Wasiirka iyo wafdiga la socday waxay soo booqdeen goobta loo yaqaano Nyamulilima Wolfram Mine oo ah goob macdanta tungistanka laga qoday ilaa sanadkii 1950-aadkii. Safarka wasiirka waxaa ku wehelinayay Mudane Stephen Smith iyo John Wambi oo ka mid ah madaxda shirkadda Key Mineral Ltd oo hawsha macdan soo saarista ka wada wadankaasi. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga ay ku soo noqdeen Entebbe ee caasimadda wadankaasi Kampala si ay howlahoodii shaqo ee macdanta iyo si ay howlahoodii shaqo halkaasi uga sii anba qaadaan.